Hanuunka istaahisha ee haddii la hanuuniyo ku shukrisa iyo kuwa kale, Ilahay waa kala garanaya. Walaysa Allahu biaclama bishaakiriin, waa ka Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka nebiga raqbadiisay saa ahayd. Haddaad nebiga ku dayato calayhi salaatu wasalaam, habeenkii waxaad ku seexanaysaa adoo ku sheekaysanaya oo ku haminaya oo leed maanta berrito insha Allah Manchester oo dhan ha wada islaamto. Beri baan sidaasoo kale Finland ayaanu magaalo tagnay. Helsinki baanu ka baxnay, magaalo kalaanu tagnay, Matembaray ahayd aduu magaaladii hadda magaceedii liqsanahay. Magaalaan tagnay subaxii, jamaaco khaarijiina leeyahay, waa la fadhiistaa, waa la tashadaa, waxaa leeyahay xaggeen shaqa ka bilownaa, ileen dalxiis iyo umanaan imaanin iyo socsocod iyo maalma waxaanu u nimid inaan shaqo qabanee, xaggeen wax ka bilownaa? Marka nin walba waxbuu sheegay. Aniga markay isoo gaadhay waxaan aniga waxay ila tahay horta bal marka ugu horreysa inaanu niyeysano saaka soomana waa berisan haa gabalka maanta inuusan noogu dhicin magaalada tan ilaa dadka joogoo dhan inay wada islaamaan. Horta balta aanu niyeysano. Marka wiil dhallinyaro ahaa oo meesha fadhiyey ayaa qosol bilaabay. Suu u qoslayey u qoslayey ayuu qadaadka u dhacay. Qof qoslayoo dhacay soo maaragta idinka ya hadda mubaalaqa ma aha. Suu u qoslaayey u qoslaayey u qoslaayey saa u dhacay, waa soo kacay, waa lala yaaban yahay. War waxaan ku qososhaa le, waxaan ku qoslayaa buu yidhi ninkan weynay sheekha wax aan caqliga geli karinba ku hadlaya eele magaaladan Finlandiga ah ee galabta intay qoraxda dhicin wada ha wada islaameen. Marka anugu haddib ii canaanto wuxuu yidhi de sheekh, wax caqli geli karaa lagu hadlaaya, waxaan caqli geli karin. Marka waanu caqli geliyo, waxaan idhi waxaad yeelaysaa, anigu ma islaami baan ku idhi, anigu waxaad awoodaan ku weydiiyey oo ah niyeyso. Niyadu ma dhib de. Wuxuu yidhi niyada ma Ilaah baan been u sheegaa? Waxaan dhici karin baan Ilaah u sheegaa? War waxaan dhici karin ma ahee, in Allaha calaa kulli shayin qadiire. Aduu niyaddaa ma la iman kartaa? Maya, igama suurtowduu yidhi, niyaddaas been baan Ilaah u sheegaya, waxaan caqli geli karin weeye. Marka waxaan uga sheekeeyey, marka dhegaysaan, aduu hadda saasaad leedahay soo ma aha? Gaaladan aad dhex joogtaan miyay gaalnimada kugu qasbaan? Waa maya. Masaajidada intay kaasoo qabqabtaan miyay minshaar intay qabtaan kugu kala gooyaan? Waa maya. God intay qodaan oo dab ah miyay gaal noqo haddii kale waa lagugu tuuri miyay ku dhahaan? Maya. Gaal noocaa ahaa ayaa wiil yar oo adiga kaa yar, adigu nin weynaaba tahay, baa wuxuu niyeystay niyadda aan kuu sheegayo oo ah magaaladaasi kulligood horta waxaa rabbi baan ahay ku yidhi ninkii boqorka ahaa. Ninka boqorka wuxuu ku yidhi rabbi kale oo aan aniga ahayn ma lihidin, anaa Ilaahay idiin ah, anaa maaragtay rabbigiin ah. Hadal aan hadalka ahayn ninkii laga maqlana waa dil toogashaa. Toogasho maba ahayn berigaasi, waa minshaar baa lagu kala goynaya ama waa la gubaya ama waxbaa lagu samaynaya. Marka wiil yar, waad garanaysaan qisada, wiil yar baa wuxuu niyeystay magaaladaas oo dhan inay wada islaamto. Arrintaa iyadana naftiisa u huray, weli Ilaahay buu noqday, ducadiisaa la aqbalay. Nin saaxira loo diro layidhi sixir ka baro. Waddada uu marayey buu nin raahiba, raahib marka lagu leeyahayna waa dee wadaadadii calaa diini Ciisa calayhi salaam ee xaqda ahayd haystay weeye, ee aan diintan la xarifay aan ahayn, ee muwaxidiinta ahaa oo meel ku dhuumanaya ayuu meesha kula kulmaa. Kiibaa maaragtay marka diinta uu sheega, yarkii qalbigiisa Ilaahay ku sharxay. Wax yar kadibba yarkii waa dallacay. Daabbo weyn ma tilmaamin xadiidku, laakiin bahal dadka waddada u diiday, libaax buu noqon karaa, abeese weyn buu noqon karaa, oo raggii waaweynaaye hubka haystay ay waddada ka carareen ayuu dul yimid. Dhagax yar oon waxba dilin buu qaado. Wuxuu yidhi maantaan ogaanaya saaxirku wuxuu i baro iyo ninkan sheekhaa wuxuu i baro, kii Ilaahay jecelaya. Ilaahu kaad jeceshahay, Ilaahu haddaad ninkaa raahibka ah Diinta uu ii sheegay tawxiidka haddaad jeceshahay, Ilaahu bahalkan dil. Dhagax yaraa dhagkii bahalka waaba dhintayba. Dadkii waddaday mareen. Isagii ninkii buu u sheegay, wuxuu yidhi, niyow saasaa maanta dhacday. Ninkii macallinkiisa ah wuxuu yidhi, ay bunay, wiilkaygow, anta alyawma afdal minii, anaa macallinkaaga ah markii hore, laakiin maanta adaa iga fadli badan. Saad ku socotana nin fariisanaya ma tiidee, nin daaciyaa tahay, oo anigu waan iska dhuuntay diinteyda, meeshan aan ku dhuumanayay, laakiin adigu diintaa dadka ugu yeeraysaa, waana lagu ibtilayn doonaya. Haddii lagu qabto aniga hay sheegin. Bal waayahay, adigu waayahay buu yidhi. Kuma qorna xadiidka, laakiin yarkii oo iska aamusay, hawshiisu iska watay, wuxuu noqday weli Ilaahay. Qofku u duceeya Ilahay waa ka aqbalaa. Nin indhaba aan ku dhalan, akmah waxaa la yidhaha ninka indhaba loo samaynba, maaha nin indhabeelay, indhaba looma samayn, baa u imanaya, wuxuu leeyahay, haye Ilaahay indhaha ii furo. Wuxuu leeyahay, aniga indhaha ma furo, Ilaahay baan kuu baryaya, haddaad Ilaahay rumayso. Khalaas, waay waan rumaynaya, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ma saas aha, allaahuma rudda ilayhi basara. Fag qofka waxaa arkaya cudurrada aan la daaweyn karin, baraskoo kale mid qabaa u imanaya, ninkana cudurkana igu dhacay, i caafi. War anigu waxa ma caafiyo, laakiin Ilaah baan kuu baryaya, Ilaah ma rumaynaysaa? Ninkii waa ducaynaya, waaba bogsaday. Magaaladii o dhan baa isu sheegtay, wiil saasoo cajaa'ib laa soo baxay. Ninkii dhib haystaba isagu u tagaa, isagana dacwadun buu uga faa'iidaystaa. Ilaa markii dambe nin boqorka la fariista oo dadka boqorka u sheekeeya ah oo indhoolo ah ayaa maqlay sheekadii. Dahab badan buu soo qaaday, sida xadiidku qoraayo. Wuxuu yidhi, maa haahunaa laka ajmacuu in anta radadta ilaya basarii. Wiilkaygow, wiilkaygow, waxan oo dahaba oo dhan adaa iskale haddii aad indhaha ii soo celiso. Wuxuu yidhi, dahabkaaga kaama rabo, aniguna indha ma soo celiyo. Ilaahay baad rumaynaysaa, Ilaahay baan kuu baryayaa, Ilaahay baa dib kugu soo celinaya. Ma saas ahaa? Waan rumeeyey, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu, khalaas. Fag ninkii indhihii ee kii iskama dhuumanine, suu u socday boqorkii wuu soo galay isagoon la hagaynin. Oo niyow sootaad indhowlahayd oo indhahayaa kuu soo celiyey? Rabbigay. Awalaka rabbun hayr, oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Haa, Rabbii wa rabbuka Allah, aniga adigaba rabbigeenna Allah waaye. Ma saas ahaa? War bal qabta. Waa la qabtay, waa la xanuujiyey, waa la garaacay. Sheeg meel kale ma wiilkaasaa aniga islaamiyey. Wiilkii baa la soo qabtay, wiilkii baa la xanuujiyey, waa la garaacay. Sheeg. Wadaadkii buu sheegay, ninkii berigii la ballamay ee meesha ku qarsoonaa ayuu sheegay oo yidhi, ninkaasaa ii sheegay. Waa la soo qabtay isaga. Marka diinta ka noqomaba la odhanba. Haa, waxaan idinka iloobay ninkii jaliisu melig ahaa, markii uu yarka uu sheegay waa la soo qabtay. Waxaa layidhi, ka noqo diintan aad gashay cusub, ka noqo, haddii kale waa lagu dili. Dilkaaguna waa in minshaar, minshaarta alwaaxa lagu gooyo, soo ma taqaanaan? Af Ingiriiska maxaa lagu yidhaha? Ii sheeg. Pronunciation fiican igu sheeg. Ha, meeshaan ku dhaladay. Haye, maxaa leedahay? In sword, sword, okay, sword. Minshaar baa la soo qaatay, madaxa laga saaray. Ma ka noqonaysaa? Maya. Sidii loogu waday baa laba dhinac loo kala dhigay. Qalaf. Raahibkii baa la soo qabtay. Haye, ma ka noqon? Maya. Raahibka horta lagu bilaabay. Ma ka noqonaysaa? Maya. Laba oo loo kala dhigay. Kanaa la soo qabtay. Dee adigu ma dareemi kartaa yani minshaar xanuunkeeda oo markii waxoogay la mariyaba laleeyahay, haye, kaa joojinaa, ma ka noqon? Maya, kama noqonayo. Laa ilaaha illa Allah ka noqon maayo. Ilaa laba dhinac loo kala dhigay. Wiilkiyaa la soo gaaray yaraa. Haye, boqorku wuxuu yidhi, kan isaga minshaaraya waxaa ka daayay, wiilkan waa ka faa'iidaysanaynaa, wiil fariida weeye, soo cabsiye, hala cabsiyo, ha laga soo baqiyo. Askar buu ku daray, wuxuu yidhi, kaxeeya, buurta magaalada ugu dheer saara, markaad buurta tagtaan ka tuura. Waxaad tidhaahaa noqo, hadduu ka noqon waayo iska tuura, faa'iida male kaas, hadduu ka noqdana noo soo celiyey. Buurtii ugu dheereyd baa la saaray. Waxaa la yidhi, haye wiilow, ma ka noqonaysaa? Maya, kama noqonayo. Waa ku tuuraynaa, waxa rabtiin sameeye. Markay inay tuuraan ay isku dayeen ayuu Ilaahay baryey, allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahu saa doonto adiga iiga kaafi.
Yani Ilaahu dildil waxba ku samey, aniga nimankan un iga celi buu yidhi. Ilaahayna muxuu sameeyey? Buurtii buu yuu gelgelay, iyagii unbaa ka daatay, isagii iska soo noqday. Bal muu dhuunto? Ma rabo, wuu carari karaa, waa dhuuman karaa, ma doonaayo. Dan buu leeyahay, magaaladoo dhan in islaamtuu rabaa. Isagoo socduu boqorkii u yimid, waay kan oo awey nimankan ku dhiibay? Kafaaniihum Allah, Ilaah baa iga kaafiyey, waa dhinteen kuwaas. Oo see waxu dhaheen? Saasee waxu dhaheen. Bal muu ku cibro qaato boqorkan? Maya. Wuxuu yidhi maya, koox kalean kugu daraynaa. Koox kalea lagu daray, badda geeyu yidhi, doon saara, badda bartankeeda markaad tagtaan ma ka noqonaysa? Haddii kale ha lagu tuuro. Sidii baa la yeelay, baddii baa la geeyey. Waryaa, ma ka noqonaysaa? Maya. Waa ku tuuraynaa, waxaa rabtiin sameeye. Markay damceenna tuuran, allahuma kfinihim bima shi'ta. Xadiidku wuxuu odhanayaa fankafa'at asafiinatu, safiinadii markabkii ay saarnaayeen baa isgadiyey, qalab dhinac kale u dhacay, kulligoodna baddii baa liqday, isagana wuu iska yimid. See ku yimid? Ma la soo dafay? Ma baddaa Ilaahay waddo uga dhigay? Lama sheegin, laakiin isagoo socda ayuu boqorkii u yimid. Waay kan boqorkii waa wareeray, suu u diluu garan laayahay. Isagaa marka wuxuu ku yidhi, dhegaysa boqorow, ma rabtaa inay disho? Haddaba anaa kuu sheegay, si kale iguma dili kartid. Mid baan kuu tilmaamayaa, arrintaa tilmaanta haddaad raacdo way dili kartaa, haddii kale weligaa ima dilaysa. Ii sheeg, see kuu dilaa? Wuxuu yidhi soo qabo, meel igu keen. Horta wuxuu yidhi magaaladoo idil qof halayaan laga reebin, rag iyo dumar, waa danta uu lahaa wey. Meel ha la isugu wada keena fagaaro ah, anigana tiir igu xidh, salbi ii samee. Salbi waxaa la yidhaahaa saliibka, inaad gacantanna waa laga qodbi, tanna waa laga qodbi, saasaa loo taagayaa. Dabadeedna dadkoo ku arkaya, adi qaansa yani leeb aad adigu leedahay ma aha, aniga leebkayga bahasha igu jirta, maxaa la yidhaha bahashan leebka igu jirto? Ya ha kala kasoo bixi, dadkoo ku arkaya tayda soo baxso, taadu wax ma dili karto, waa tayda aniga. Dabadeedna qaansada geli, dabadeedna dadkoo ku maqlaya waxaa tidhaa bismi illaahi rabbi alghulaam. Bismi illaahi rabbi alghulaam macnaheedu waxaa weeye, hadda ogow sheekadu way faaftay magaaladoo dhan, sida ahla dacwada ay sheekaan, waxay ku leeyihin qaam bijawlatayn, jawlat aljabal wa jawlat aliish albaxr. Tashkiilkii waay kan, tashkiilkii magaaladoo dhan sheekaday hayaan, waa la wada ogyahay. Marka boqorkii waxaad odhanaysaa bismi illaahi, waxaan cuskaday weeye oon qabsanayaa magaca Ilaahay ee rabbilghulaam, ghulaamkan rabbigiisa ah. Haddaba inay arrintu rabbilghulaam iyo ninka boqorka taagan tahayna waa la ogaa. Sidii buu yeelay, yarkii dhafoorku kaga dhacay, sidaasuu gacanta u saaray. Famaata raximahu llah, waa dhintay. Magaaladii oo dhan waxay dhaheen aamanaa birabbi alghulaam, aamanaa birabbi alghulaam, aamanaa. Ninkii magaaladii oo dhan baa islaamtay, magaaladii oo dhan baa islaamtay. Waa loo yimid, waa war ma haysid, war magaaladii oo dhan islaamtay, waa lagaa tegay diintaadii, masaas ahaa. Bas xamaaqadii ugu weyneyd buu galay oo wuxuu yidhi magaalada oo dhan wadooyinkeeda godad ka qoda, dab ku shida, qof alla qofkii waddada maraya soo qabta. War ma rabbilghulaam baad rumaysan tahay mise boqorka? Boqorka oo aniga ah. Haddii uu yidhaaha ma rabbilghulaam, ku tuura. Sidaas waata Ilaahay uu sheegaya qutila asxaabu lukhduudi annaari daati alwaquud. Dhulkan hal badara ku rido, geed baa ka soo baxayoo geedkaa soo baxayna xabad bay ahayde, 700 oo xabo oo halkii sabool u wato buu ku siinaya. Yaa u sheegay? Soo Ilaahay ma barin. Bani aadamkii ugu horreeyey yaa u sheegay dhulka haddaad qodo xoogay intaasoo mitir biyaad u tegaysaa meesha fadhiya? Yaa u sheegay geedkan soo qabo oo geedkan ku xoqoo dab baa kaaga dhalanaya aad cuntada ku karsato? Man alhamahu? Yaa baray? Allah soo ma ilhaaminin. Kan hadda jooga intaasoo boqolaal oo mitir ama kumaan kun mitir qod oo waxaad u tegaysaa wax la yidhaha nafti oo koobay baansiinka iyo batroolka iyo mushtaqaadkiisa iyo waxa ka baxa oo idin. Yaa u sheegay? Horta meesha yaa u kaydiyey oo u dhigay?
Bansiinka iyo batroolka iyo alaabtan qaaliga ah ma in dadka sameyna u malayseen? Dadku ma samayn karaan, male, laysa fii wuscihim, awooddooda maaha. Kan sameeyey waa Allah rabb alcaalamiin, isaga ayaa dhulkaa dhigay oo ku keydiyey, meeshaa ku keydiyey, haddana isagaa ku ilhaamiyey bani aadamka zamankan jooga oo gaarsiiyey faham iyo cilmi ay ku gaadhaan oo ay kula soo baxaan oo ay ku manaafacsadaan. Oo dadadka hadda waddamadooda bahashan laga helo waaba kuwa ugu lacag badan baa lagu leeyahay oo alaabta ugu qaalisan uu noqdo. Maxaa yeelay waa camuudulfaqrigii ama lafdhabarkii, yani ilbaxnimada dadka bani aadamka maanta ay ku qotontahay. Laakiin yaa u sameeyey? Meelaha hadda badda meel aan deganahay oo Qadar la yidhaah, badda gudaheeda ay waxay ka heleen ta la baaray wax gaas la yidhaah oo cajaa'ib leh oo dab ah oo Ilaahay dhulka iska dhigay, oo ay ku leeyihiin dee hadduu dowladaha ugu horreysay bay ku jiraanba, oo intaasoo kumaan kun inta la qodo la soo saaro isagoo dabadeedna hawo ah, saa'il iyo biyo laga dhigo, dabadeedna adduunka loo kala diro. Waa rabbuna jala jalaaluhu huwa aladii alham wa huwa aladii callam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka insaanku wuxuu itikaalay oo cuskaday oo isa siiyey asbaabtaas daahirka ah, wuxuu iloobay musabibkii sameeyey ee sababtan keenay, gafala canhu, waa iska iloobay. Markaasaa Ilaahayna dareensiinaya, uu leeyahay war ma aha, anaa idin arsuqa. Falcankabuut waxaa la yidhaahaa marka, ama caracarada, waa xasharada ama xasharaadka ama xayawaanaadka waxa dee nafleyda ah tan ugu liidata min xaythu alxaraka, xaraka mabaleba, shabag bay samaysataa, waad ka warhaysaanoo shabaqaas caracarada la yidhaha bay waa dabinkeedii weeye, dabinkaasay dhiganaysaa, dabadeedna way iska seexanaysaa. Iyadoo socota inaad aragto waaba yar tahayba, waaba iska hurdaa, dhag weeye. Kii ugu firfircoonaana ee daksiga ahaana dabinkaasuu ku dhacayaa, oo cuntoa Ilaahay uga dhigay, dabinkaasuu ugu soo gelayaa. Tii iska deganaydna waa ka halkaasa lagu arsuuqaa. Waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha wa iyaakum. Waaba suurat Alcankabuut. Sida hadda aan idinku tujiyey suurat Alcankabuut aakhirkeeda ayaan salaada subax masaajidka aan ku tukanay Qadar ayaan salaad subax tujiyey. Waa dhowr sano ka hor salaadda subax baan tujiyey. Marka aayadahan aan akhriyey: وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. Aayadahaas ka mid ah oo sidaa haddaan u akhriyey awaakhiru suurati Alcankabuut baan ku tujiyey. Markaan rukuucay, Allahu akbar iri, rukuucdii ayaa waxaan arkay caarcara meesha ii fadhida, meeshaan ku sujuudi lahaa bayba fadhidaaba. Hadda haddii meelahan Afrikaanka oo kale ay ahaan lahayd waaba la oran lahaa way meelaha, laakiin dhulkaas aad bay u nadiifiyaan oo masaajidada iyo weligeed lama arag caaro caaro meesha joogta, laa qablan walaa bacdan lama arag. Marka meesha aan ku sujuudi lahaaba bay joogtaaba. Markaan iska rukuucay oo aan sujuuddii ila meeshaydii aan ku sujuudi lahaa bay taagan tahay, unbaan farta saa ku yaririyo xaggaa hore unbay yar fadhiisatay, maba ayna sii cararin. Sujuuddeedii baan iska dhammaystay, salaaddii baan dhammaystay. Salaaddii markaan ka baxay aan dadkii u soo jeestay, war suuraddaan akhriyey ma taqaanaan? Qaar baa yidhi haa, suuratu Alcankabuut. Cankabuutkii waatan halkay timid, waatan mawjuuda, jaa'at alcankabuut waatan. Kolley cibro qaada gaara unbay iska ahaydoo oo uma badna xasharaad xaggaasi uma badna, masaajidadii aad bay u nadiifiyaan.
Yani waxay meesha u timid annagu garan mayno, walaakin jaa'at rubama tasmacu hadihi alaayaat. Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadkiisa asraarteeda lama kala oga. Alimaam Ibn Aljazari raximah llah fi kitaabi Annashri fi lqira'aat alcashr, isagoo ka sheekeynaya qirada wanaagsan sida ay tahay iyo sida loo baahan yahay qur-aanka sida loo aqrinayo, ayuu amhile uu sheegay. Wuxuu yihi: wakana min bacdi shuyuukhina ashaykh alfulani, sheekha la yidhaah, sawd qurux badan buu lahaa salaada markuu akhrinayo qur-aanka. Subax buu isagoo salaada tujinaya buu yidhi oo akhrinaya suuratu Naml, markuu gaadhay faqaala: maa lii laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin, idaa bihudhudin yanzilu calaa ra'sihi buu yidhi. Hudhud meeluu ka yimid aanaan garanayn ayaa madaxa ka fuulay, ilaa uu ka dhammeeyeyna waa dul taagnaa buu yidhi. Maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Waa rukuucay, sujuuday, markaasuu iska tegey, hudhudkiina iska tegey. Haddee hudhudku inuu idraak leeyahay oo dareen leeyahay oo cadamada Ilaahay ay ku weyn tahay oo muwaxid yahay oo ahlu laa ilaaha ila Allahu yahay, dee qur-aankaaba noo sheegay, soo ma? Fa iyaaya facbuduun, meel ku ciilaysa ma jirto. Meel haddii cibaadada Ilaahay aad ku gudan weydo, isaga tag. Dhulkaygu waa waasic baa Ilaahay yidhi, dhulkaygu waa waasic baa Ilaahay yidhi. Marmarka qaarkiis markaan dacwo iyo meel u soconno, dowladaha qaarkood ku leeyihiin fiisa kuma siinayno. Waxaan dhahnaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiisu waa badan yahay, ama fiisa isii ama fiisa iidin, walaa tafcal shay, ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun, ardii waasica fa iyaaya facbuduun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa dadkay dul wada saaran tahay oo waa cibro taagan weeye. Wa fii kulli baladin waaye yowmi maanta soo dad lama aasin fi Kenya, fi Nairobi, fi kulli makaan. Qadar meelaha magaaladan degannahay, meelaha ugu yaryar baa adduunka lagu sheegaa. Qolada oo qubuurta yowmiyan lix, toddoba, sideed baan asnaa bay nagu dhaheen. Waxaan tegey meesha adduunka dhakhtarnimada ugu weyn loo doonto, Jarmal. Sidaas oo kale muxaadaraan ka jeedinayaan idhi: ka warrama waddankan teknolojiga iyo horumarka dhakhtarnimadu gaadhay, dhimashadii ma la joojiyey? Mid waa yar qosleen. Mid baa wuxuu yidhi: anigaaba waxaan leeyahay sharikadda oo dad meydka diyaarisa, sharikat aljanaa'is baan leeyahay buu yidhi. Anigaa shakhsiyan hal sharika, sharikaadku waa badan yihiin buu yidhi. Barliin magaalada ilaa bay ahayd. Wuxuu yidhi: aniga sharikadda aan leeyahay ugu yaraan shan lix baan maalintii diyaariyaa buu yidhi, oo meyd ah la dhaqaa oo la hagaajiyaa, oo kuwo kalena waa jiraan buu yidhi fara badan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sida wilaadadu ay ahayd unbaa dhimashadan u jirtaa, laakiin ma dhammaasha arrintu? May, halkaa kuma dhammaan. Uma ilayna turjacuuna ka dambaysa, bishaaradana ka dambaysa. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنثوينهم من الجنة غرفا، لنثوينهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. وكوما كواس الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنثوينهم، وفي قراءة لنبوئنهم، waxaanu dejin doonaa، لنثوينهم لنقيمنهم، waxaanu iqaamo uga dhigi doonaa meesha ay degaan oo ay ku nagaadaan، jannaatin غرفا غرف, in meesha dhismo ay jirto Ilaahay kuu sheegay, guryo qurqurux badan oo Ilaahay dhisay in lagu dejin doonaa Ilaahay kugu bishaareeyey, oo tajrii min taxtiha alanhaaru. Haddii guryaha adduunyada ay ballaacaad idin hoos maraan, xagga hoostooda waxaa maraa anhaar, webiyo, lianna xagga ballaacaad iyo wasakh iyo guryaha jannadu inaysan musqul lahayn ma laguu sheegay? Ma fi musqul. Guriga maanta adduunka ugu qurux badan haddii lagu yidhaha qaado, laakiin musqul male, ma yeelaysid. Waxaad leedahay maxaan ku falaya? Ma qaadanaysaa?
Hal doolarna ku qaadan maysa, walaa yufiidak. Mid baa yidhi waan qaadanayaa oo kadib baan musqul ka qodan. Laguma ogola inaad musqul ka qodan. Leesh? Hal ilmusqul shay ayib? Ma aha, waa daruura, waa daruurat alinsaan, waa xaajat alinsaan, waa xaqaaradiisa iyo hawaankiisa insaankaa la tusaya. Haddana waxaa lagugu xirayaa meesha uu Ilaahay kuu fadilay, uu yidhi nolosha fiican inaysan musqul lahayn. Annaasu fi ljannati ya'kuluun, waa cunayaan, laakiin wasakh isuma bedelayso. Wayashrabuun, kaadima isu bedelayso. Walaa yatagawatuun walaa yamtakhituun walaa yabuuluun. Xataa xaake iyo wasakhdan ka soo baxda ee Ilaahay u sameeyey baa la yidhi tanafuska maskaxda ee xaakada iyo waxan iyo duufkan iyo male, kullu shay male, wasakhoo dhan jannada lagama ogola. Oo see wax noqon doonaan? Dee Ilaahay adduunkaba kuu sameeyey, nashcigan kuu abuuray baa nashci cusub samayn doona. Uma Allahu yunshi'u nash'ata alaakhira, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Cuntada markaad ka dharagto, dhidid udgoon oo miski ah bay isu beddelaysaa. Ama daacadu adduunku ma fiicna, urkeeduna ma hagaagsana, laakiin daacadaas waa miski, riixahuhaa riixu lmiski. Hada fi ljanna. Guryahana Ilaahay baaba ku tilmaamay, guryo uu Ilaahay ghuraf, qolal qurqurux badan ku tilmaamay. Ka waran fii suurati Zumar maxay ahayd? Laakin aladiina itaqow rabbahum lahum ghurafun mabniyatun. Aayadda ii sheeg. Lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya. Ha, guri iska cadi ma, waa guryo dabaqa oo qurux badan bay ku jiraan weeye. Waxyaalaha yar yarkana ha u malaynin dee labada mitira. Ina fi ljannati, wuxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam, ina lilmu'mini fi ljannati, wuxuu ku leeyahay la khayma. Khayma waa teendho baa la odhan karaa, soo maha? Teendho af Soomaali loo bedelaan u malaynaya. Min lu'lu'atin waaxida, hal lu'lu'a laga sameeyey oo mujawafa dhexda ka duleesha. Halkaa waxaad garanaysaa yani fuqarada adduunka waxa isu keenkeena, wax la isu keenkeena haddaad aragto waa dad masaakiina. Guriga u qurux badan haddaad fiiriso muxuu ka kooban yahay? Shamiinta iyo dhagaxa iyo dhoobo iyo wasakh iyo misbaar iyo alwaax iyo, waa fuqaraa masaakiin wey. Sida adigaba hadda aad ula yaaban tahay shimbirta meelaha xashaasha intay ka soo gurato, guri kulama ah kaas. Sidaa unbaa lagula yaaban yahay ahluljanna hadday ku arkaan.